Meeshii dantii kalemaba laga hadlayo. Meeshani Warsangelima waxay ku tageen tiim wato Cabdirashiid iyo tiim Jamaal oo keliya inay labadaa nin kala taageeraan waxay noqdaan, mise waxaa lagu tagay oo isima loo xil saaray oo Warsangeli ka qayb galay oo wax uga qaatay inay maamul wax ka dhistaan? Hadday maamul inay wax ka dhistaan ay ahayd iyo haddii madaxweyne idinkaa ii kala sheegay. Waxaan kaloo idin weydiinayaa, markii la tegayay oo talada wax laga galayay, ma 100% in madaxweynaha halkaa uu u yaalo ayaanu ogeyn? Waxaan kaloo idin weydiinayaa, anu Jamaal waa taageersana, laakiin Warsangeli oo dhan hal erey buu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay haddaan Jamaal la dooran dee dowlad ma jirto. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, bal idinku dantii Warsangeli baa ku jirtaa dhahdina waxbuu dhaqaajin karaa. Waxaas dhan waxaa ka horeeya qodobadii aad la soo gashay iyo shirkii socday iyo maamulkii aad wax ka soo dhisatay. Nin wax dhaqaajin karin, nin wax dhaqaajin karinba, soo Warsangeli madaxa ma dhiibinoo tala wax kama gelinoo wax ma soo dhisan, ama ha dhaqaajin ama ha ku fashilmin ama ha waayin ama ha heleene. Horta maamulkan inaan wax ka dhisano soomaana soo saxiixino, yacni arrintaas soo lama samayn mise madaxweynaha
Waa soo socda. Hal su-aalaan ku darsada
mise meesha inaan madaxweyne helnaa loo tagay, madaxweyne baa muran galay? Waa sheekadaasay buuqu tahay, anigu waaba fahmi lahayba.
Waayo, su-aal baan ku darsanaya marka dadka dhan aan wada weydiinaya. Furtun adiga ugu horeysa iyo Ceerigaabo ugu horeysaan. Aan raacsado Ceerigaabo inaadeer. Anu nin reer Waqooyi Baraan ahay, Waqooyi Baraan taageersanahay. Musharaxa waa Jamaal, laakiin waxaan rabaa inaan local ka hadlo, teenna ka hadlo, ta reer Khaatumo xagga ay joogto, qoladii reer Maqal wax ku darsatay meesha. Waxaa la yidhi dastuurkii sidii uu qoraa markii lasoo bandhigay sidiisa waa lagu qaatay. Waa dastuurka koowaad. Baarlamaanka koowaadna reer Khaatumaa qaatay, guddoonkii baarlamaankana reer Khaatumaa qaatay iyo beelihii bahwadaagtooda iyo cidda la sharxnayd. Caasimaddiina reer Khaatumaa qaatay. Baarlamaankii ma sido, dastuurkii ma sido, madaxweynihii ma sido, guddoonkii baarlamaanka ma sido, waxaan sida male. Marka anigoo reer waqooyi Cali aan dhamayo.
Caasimadii bas.
Anigu waxaan qaatay madaxweyne ku-xigeen ka soo qaad. Madaxweyne waa ku-xigeen, caasimadii labaad oo ku-xigeena, guddoonka baarlamaanka oo ku-xigeena, baarlamaankii oo ku-xigeena, dastuurkii oo ku-xigeena. Wiilashii iga soo horjeeda gobolka ee Warsangeli ahaa ama Maxamuud Harti.
Abwaan, adaa watee dadkii jaangoynta Warsangeli meesha u tagay maxay kuu soo qaadeen? Ilaa dad baa meesha kuu tagay, maxay dadka kuu soo qaadeen? Ilaa waxbaa lagu soo heshiiyey.
Aniga iyo adigu isku aragti baan nahay, Waqooyi baan ahay. Anigu waa cadaystay mowqifkayga, Waqooyi baan ahay. Waxaan rabaa wiilkii iga aragti duwanaa oo isimada la safnaa. Waxaan rabaa saraakiishaydii sharafta lahayd. Waxaan rabaa siyaasiyiinteydii, ningarboodkaygii, madaxdaydii, ganacsatadaydii, shacabkaygii quruxda badnaa aan ka soo tegey ee Baran iyo Laasqoray iyo Xingalool iyo Yube iyo Dhahar iyo Hadaaftimo dhulkaa joogay. Waxaan ku qancay inaan u geeyo. Markaan dhaho baarlamaan kuma sido oo madaxweyne kuma sido oo ku-xigeen kuma sido oo guddoomiye baarlamaan ku-xigeen baan kuu sidaa oo caasimad kuma sido, wiilkaas sidee ku qancin karaa? Waa su-aasha reer Waqooyi Bari haddaan noo taalla. Anigu waa ka mid baan ahay.
Dadkaanu fahmi karnaa waa kuwa saas.
Waa su-aasha aniga hortaalla.
Saas ma u diideen inaa u hadashaan.
Qodobka kalena aan kugu daray.
Aniga ma ka jawaaba muhaatarib hadda su-aashuuna weydiiyey, ma ka jawaaba aniga?
Iidaa.
Aniga Fortuna ahay. Eeg walaalow, ii kaada, dadkaanan waxoogaa isdood naqaan. Abwaan muhaatarib inaan ka jawaaba isku dayay. Aniga waxaan ahay shaqsi adiga kula mid ah. Meeshaas waxaan rabay qofkii igu matalayo ama ciddii taladaa jaangoynteeda leh in sida xaqa ah ama 50-50-ga ah la ii keeno, waana sidayto hadda waxay aad xulaysay waaye. Okay, in adeer, aniga meesha dad baa igu matalayay. Dadkii igu matalayna already waxbay soo dhiseen. Wixii hadda halaabay oo aniga aan arkay, adna aad arkayso, Singeli oo dhan u muuqdana waa wax jira. Waxani annaga cid inta noo keenta sanka nagama gelinne, annaga oo reer ah ayaa sidaa wax usoo dhisanay. Haddaba muhiimaddii wixii lasoo dhisay ma waxba kama jiraan bay ahayd mise waxbaa ka jiray? Waxbaa ka jiray oo annagoo dhan baa dee indhaha ku haynoo dhagaha u taagaynay. Hadday wax ka jireen, dee maamulkaas aniga anoo wax weyn rabay, waxaan haddana xaqiiqsaday oon aqbalay oon liqay muhiimaddu inay maamul ahayd.
Adigu laqday dadkeena see u qancin karaa? Fartun baa taallaa.
Maamulkiina Warsangeli wax ka soo dhistay.
Warsangeliga naga soo horjeeda see u qancin karaa? Waa su-aasha, waa taa.
Warsangeliga soo jooda waaba laba.
Muhiimku adigu waa qanacday, adigu waa qanacsantahay mar walba Waqooyi Bari.
Listen, aniga fiiri, Dhegeysta horta aan hadlo.
Warsangeliga naga aragtida duwan.
Aniga ma intaan meel soo furtaan waxaan dhahaa waxbana lama siin, halkaan ma hayno, halkaan ma hayno, nin yahow.
Dad jabay.
Maya, horta
Sida loo dhegeysta, sida loo jabo horta dhegeysta, sida loo jabaa loo kufiyaa. Loo kufiyaa.
Inaad Su-aasheeda fahamto marka hore su-aasheeda.
Dhegeysta abwaan. Abwaan, inaad dhegeyso, meeshaan waxa ka maqan oo la tabayo dhan waa xaqiiq. Anigaa og, cid walba og, oo qof walba caqli laha garanayo. Halkan soo rag Warsangeli matalaya oo isimale oo wax walba leh, saa wax uma soo jaangoyn.
Maya,
Hadday saa wax u jaangooyeen way ahaayeen.
Iska daa iska daa Warsangeli. Cali Dablaha nala jooga ma qancin karaa? Warsangeli kale iska daay.
Dee in adeer inaad marna tiraahdo dee reer qabiil baan halkaasaan wax ka soo dhistay, haddana aan inta soo noqdo yuuso anoo naaga kolley ma yeelayo.
Maya.
Anigu siday u socota arrintan.
Adiga iyo aniga iyo Cadaan waa qanacnay, laakiin dadkiina ka aragti duwanaa see u qancin karaa?
Niyow, haddaan maamulka wax ka dhisanayna, wixii aan ka dhisanay way ka dhisan yihiin.
Waaya.
Maya, ima qancin kartaan. Maxaa igu qancinaysaa?
Haddii kalena
Waaya.
Waa ku xiga, waa ku xiga, waa ku xiga.
Waa kuu dhiibayaa suwaaye. Waraadhe niyahow, horta saxiixa dee saxiix baa ka horreeyey baa lana leeyahay. Saxiixii aynu gallay waa run, saxiix baanu gallay, saxiix baa ka horreeyey. Cabdullaahi Ismaa wuxuu yidhi muxuu ah, meedka meed baa ka horreeyey mise dhimasho ka horreysay berigu Muqdisho tegey, ma garatay?
Qaxa qax baa ka horreeyay eed.
Qaxa qaxa baa ka horreeyey, qaxa qaxa baa ka horreeyey. Marka inaa horta qolyahana reer waqooyi bari indhaha isma tiri karo.
Aniga in la yuuso
Halka su'aalayna horta waxa weeye, waxaan haddaynu islaano xoog ku kaxay, dhegeysadii, haddaynu islaano xoog ku kaxay, hadda maan dhamayo furtunay.
Ceergaabo hal mar aan May, Ceergaabo hadduu Jamaal ma dhamaysan dee. Hadduu Jamaal soo baxo waa saan rabnay oo sino Ilaahay mahadiisa waay. Hadduu soo bixi waayo niyow, inaan suldaankiina qayb mucaarado xagga tagto, qaybna ay TikTok ka yuusto, qaybna ay xagga fadhido, dee waxaas qabiil maahane. Dhinaca isku raaco.
Ikaaja Madaxweynihii baa fadhiya, marka Jamaal baa fadhiya, su-aashii waa isku celceliseen.
Madaxweyne kugu xijinaya sug.
Ceergaabo iyo ninka Ilmaha rayaal, ilmaha rayaal, eeg, eeg, eeg,
Inaga horta isgallay waa munaafiqiin.
Maya, yani su-aasha aa u baahan tihiin jawaabteeda ma idin siiya?
Sida wax loo taageerayaa.
Warriyo
Inaad fortuna su-aasha meesha taalla xaqiiqada ah.
Dee, haa, Waa su'aal xaqiiqa taasi oo hortaada waa
Warsangeli waxaan rabaa, anigu reer waqooyi bari baan ahay, adna waa tahay.
Maya, jawaabteeda ma rabtaa moohayo? Warriyo yaa ilaahay galeen, su-aashu waa keenteene.
Madaxweynuhu waa yahay. Hata eeg, eeg, madaxweyne, hal midaan ku dhamaysto bes, mar dambe soo bixi maayaba. Eeg, reer waqooyi bari, aniga Ceergaabo iyo madaxweynaha iyo Fartuun Janno isku aragti baan nahay, waa qaraarnay. Mandaqada dadkii ku noolaa 85% waa naga aragti duwan, soo ma? Dadkii naga aragti duwanaa ee mandaqada nala lahaa, ee madax iyo majaa lahaa, ee dumarka iyo maantada lahaa, ee cuqaasha iyo garab ratada lahaa, ee waxgaradka lahaa, ee wax kasta lahaa, sidee u qancin karaa reer waqooyi bari qolada soo dhisatay haddaynu nahay? War waxaanaanu soo qaadnay aynu uga daadejin karaa? Waa su-aasheeda, waa taa, meel kale ha aadin.
Okay, aniga ii daa markaa daba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yo, su-aashaa dad badan baa isku soo celiyey oo isweydiiyey, waana su-aal meesha taalla. Okay, waana lacalla waa haddii madaxweynaha la waayo oo madaxweyne ku-xigeen aan qaadano. Weli maysan dhicin, laakiin lacalaynu ka hadleen. Okay, haddiiba ay dhacdo oo madaxweynihii Dhulbahanta qaato oo caasimadii Dhulbahanta qaato oo Fiqishinino uu noqday guddoomiyihii baarlamaanka, shantaas sano eeg oo laynaga ra'yi duwan yahay loo leeyahay maxaa keenteen? Su-aashaasi marka jawaabteeda waxay noqonaysaa haddii dadkaynu ka nimi ay markii hore shuruudda aynala galeen oo ay yidhaahdeen saddexdaa mid ka mida noo keena, ama ay tahay caqligaba de ay geli karto in haddii aysan xataa shuruud xidhin lagula noqdo oo loola tago ay aqbali karaan. Kow, shantaas sanay soo socotaa madaxweynaha Firdhiya haddii uu qabto oo uu madaxweyne ka noqdo, wuxuu horta xabadda ka bilaabayaa Gaalkacayo shantaas Ceergaabo. Ilmaad reer Warsangeliyow, deegaanadiina cidina imaan mayso, sistamkuna soo gaari maayo. Waa kow, xabadda Ceergaabaa laga bilaabayaa. Shantaas sano waxay idinku dhaafaysaa haddaad madaxweynaha u baahnaydeen weeyaan, oo madaxweynihii idinka naftikiinu aa isdhaafiseen oo abwaanku madaxweyne ku-xigeen qaatay. Shantaas sano Ceergaabaa lagu xoreynaya. Waa kow. Maalintaa shantaas sano Ceergaaba dhammaato, madaxweynihii bannaan buu idin yaallaa, qaata deegaanadiina geeya. Wabilaahi towfiiq. Maxaa kaloo u baahantii?
Waay waay.
Oo shanta sannadood dambe doorasho la geli maayo miya? Ma caadi baa laisu siinayaa ya?
Maya de, maya, shanta sanoo dambe Warsangeli baa ku tartamaya. Waaba isku dhammaatayba haddiiba hadalkiinu sida ahaa. Shantaas sano xabadda markaanu Ceergaaba ka ridno waa ku qasbantihiin inaad timaadaan Ceergaaba ka ridaan.
Madaxweyne, Horta shuruudda waa midaynu soo galnay.
Warsangeliyow.
Caashe Axmed Cabdalena waa caddaysay maalintii Jabaal, ma garanaysaa? Isaguna afka kale uu sheegin.
Sanadka dambe waa layna siinayaa, laisma siinayo, maxaa
Waaye, laisma siinaya, bal waaye, waan ognahay. Sug, eeg, shuruuddan waa shuruudina hor taalla. Casha Axmed Cabdalla afkeeda ka haya. Hadda haddaad dib ugu noqotaan videogeedii, ummadii naga raaya daweed shardi baa nula soo gallay bay tiri. Waa wax waaqici oo jira oo dhammaystiran las ogyahay, ma garatay? Si babligana u sheegtay maalintii xafladii Jamaal bayna ka sheegtay. Waxayna tiri waxaana nalaga sugayaa wax dadkaasi ay ku qancaan. Okay, haddaba dadka wayna sugayaan innaga aragti ahaan waa layna sugayaa, waxaana laynaga sugayaa waxay ku qancaan, no more. Waxay ku qancaan, waxay ku qanci karaan waa waxaynu isla wada garanayno oo keliya. Meeshana wixii waa soo dhammaadeen. Baarlamaanka waa soo dhammaaday, ma garanaysaa, caasimaddii waa soo dhammaatay, magicii waa soo dhammaaday, calanki waa soo dhammaaday, already wixii oo dhan waa soo wada dhammaaday. Waxa soo hadhay oo keliya waxa weeye madaxweynaha soo qura. Innaga iyo Dhulbaantena kala duruuf baynu nahay maantada la joogo. Dhulbaante hadduu madaxweyne helay iyo hadduu waayo iyo haddii
Inta soo dhamaatana ha ka tegin, inta soo dhamaatana kuma qanacsanin annagu.
Qanaacadda taa waa ku khasbantihiin, dhegeyso. Waxaanu idin haddii wax idiin cuntuma yihiin, waxa weeye waa ku annaga saanu idin qancinayno naqaane. Marka Dhulbahanta reerka la yidhaahdaa iyo ama reerka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Khaatumo oo isku huwano iyaga iyo dadkooda kaleba waynu kala duruuf baynu nahay. Innaga shardigayna hor yaalla waxa weeye niyood meeshan waxaa jooga nidaam weynaaday oo ballaadhan oo Puntland la yidhaahdo, xaqiiq dhaba weeye, oo saraakiishoodii wata oo cuqaashoodii wata oo wax walba wata oo aqoon-yahankoodii wata oo dhinac kasta oo ka dhisan baa jooga. Innaga intaynan leg haddaynu nahno dagaal baynu gelaynaa oo halkaasaynu tegaynaa, waynu naqaanaa suldaanka guud wuxuu oranayaa qolo walba meeshaada qabo. Wuxuu oranayaa idinkuna baxa, idinkuna baxa. Ma garatay? Warka innaga inoo xun tahay taasina mar walba.
Marka Marka maamulkaasi 5ta sano Tukaraqa jooga miya?
Qodobka meesha yaalla waxa weeye
Tukaraqa fadhiyo.
Waa ha haddii qodobkaa uu ninkan ka dhawaajiyay madaxweynuhu yiri Ceergaaba la qabanaya, Ceergaaba hadda ka 20-ka cisho ugu horreysa kusoo afgaadaba ka hor yaa yidhi dagaalkeeda 10 sano soconaya.
Dee ma soo dhaafayo Laascaanood. Eegday inaa Warsangeli inay iyagu intay isdhaafiyaan madaxweynihii.
Marka inagu waaye Inagu dadki waaye su'aal kalaa dhalatay.
Ay dhegeyso Ceergaabo. Madaxweynihii haddaynu inagu gacanteena isku dhaafino oo lugihii inagu aynu ishayno, dad baana sugaya aadna leedihiin caqliga desliimka inaad ma gasho.
Waaye su'aal kale dadkii wax la
Ka madaxweynaha idin dhaafinaya intaad tagtaan Laascaanood xidhoo qabta Oo jeel geeya.
Maya. BHO yaan ka cabanaynaa? Yaase u cabanaynaa? Ma waxaan dhahaynaa
Waa Warsangeli dee.
Maya, ma cabanayno, cabasho maaha.
Waa Warsangeli, waa Warsangeli.
Cabasho maaha.
Warsangeli baa lugaha isqabtay inaad
Ka cabanaya waa Warsangeli, ka laga cabanayana waa Warsangeli.
Warsangeli kala cabanaya weeye, cid kale maaha.
Ceerigaabo.
Maxaa markaa ka sheekeynaysaa? Ma tagtaan xidhaan oo jeel geysaan?
Warsangeli baa lugaha ishaya, dood ma ahane. Meeshani shala waxbaa loo aadoo laga soo dhisay ama wixii laga keenay qaraar iyo macaanbo, ilma adeeryaalo ha lagu ahaado ama haddii kale dee awalba wax dhoodhoob bay ahayd sheekadan aysan u fahmay, sababtoo ah dee Warsangeli oo dhan baa waxay taagan yihiin madaxweynihii. Hadday madaxweyne rabaan, markay meesha tegayeen tala midaysan maku tageen? Waxay rabaan hoosta ma ka xariiqdeen? Ilaa maanta maku taagan yihiin? Waa may, nin walba gees buu socday, magaalada dhinac uu ka galay Laascaano. Ilma adeeryaalo ama meeshaan wax baanan ku dhisanay.
Idinka caqli badan oo meesha martiba ku timi dadka la jooga.
Abwaanad, wax ma kuu sheega? Hashu waxaa la yidhi markay maqaarka diido dulduleelo badan bay ka egtaa. Maanta Jamaal hadduu soo baxana Warsangeli waxay istaagayaan Jamaal gurigayaga ma imaan karo. Caqliga Warsangeli baa naqaana. Day, caqliga Warsangeli baa wuxuu yahay marba waxay haystaane, waxay haystaan maahane waxa kale inay raadiyaan oo u doodaan oo yidhahdaan waxaasaan u baahana. Waa caqliga Warsangeli, waana naqaanaa. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenki waxaa isu sharxan, abwaankii baa u sharxan. Haddana waxaa leeyihiin dad baa na sugaya. Maad in meeshii waa wada joogtaane madaxiina intuu meel isu raaco aa hal meel ku feeshaan oo hal wax wada raadsataan, markaasaa dadka wax laydinka sugaya u geyn kartaane.
Midda kale, dhalinyarada Dhulbaanta idinkaga sheekeynaya. Dhulbaanta qadiyad daacadka oo dhabay haystaan. Warsangelina halkan intay imaadaan bay leeyihiin meel heb maxaa la dhahaa, dowlad hebel baa dalka iyo dadkuba waa meel heblaayo. Qadiyadaa la isku dhaafay, waxaan hayno waa dhalanteed. Annagiibaa wax soo saxiixino, wax soo qoranay oo niri dowlad baan dhisanay. Annagiibaa hadda qaylinayna, kuwa kalaa caraysan oo loo tegi karin, kuwaale waa wadaynaa. Marka dee ilmaada annagiibaa saddex qayb ah oo hal qoys saddex qayb aanu nahay. Qadiyadna ma lihin. Dadku waa inay qadiyad dhaba yeeshaan. Hadda haddaanu qadiyad leenahay, waxaan dhihi lahayn maamulkan inuu dhismo soo biyo kama dhibcaan maaha. Madaxweyne ku-xigeen xataa hadduu nagu soo baxo, ha nagu matalo intuu nagu dhaafayo xilligiisa, haye dowladdana ha socoto. Laakiin Warsangeli haddayba hadalka inta ugu
Dee qoladeena waqooyi bari tagta abwaanadeyda Warsangeli maynu u yeedhna? Waa dadka waa jujuubaynaaye.
Waxaana Warsangeli.
Waa sidaa aynu TikToka ku nahay, anaa anta amiir, anaa hadlaya, anaa jijaajoojaalaynaya.
Warsangeli miyaynu u yeedhna? Warsangeli waa jujuubaynaa qoladeena waqooyi bari.
Tallaahi baanay weligeed u soconayn baan kuri.
Abwaanadu hal meel oo ka qaldan baa jirta. Abwaanad, inagu waynu ka duwannahay dadka kale. Inagu waqooyi bari waa nahay, waa run, waanu ku qanacsanahay wixii oo dhan, laakiin de Warsangeligu waa dad ciiddaa ka badan. Warsangeli meeshan ma wada iman, indhahan iska ridaan hadda daltaada Warsangeli baa halkan yimi, Warsangeli sidan ha yeelo, Warsangeli muxuuse Warsangeli maba imanba meeshan, ma iman.
Okay, reerka Warsangeli ee Laascaanood
Marka xaqiiqada laga hadlaayo.
Maya, waxaad ii reerka Warsangeli ee Laascaanood markii wax lagu qaybsanaya maqnaa, reer walba reer hebel baa nahay, waxayagi reer walba halkaasi kasoo muuqanayeen. Ma markii meeshu ay adkaato xoogaa baa laleeyahay cidima tegin, ilaa jifo maqnayd anima maqale. Warsangeli oo dhan waa tii xilalka loo qaybinaya, maxay ka dooneen?
Abwaanad, ma ii dhiibi kartaa adoo raalliya?
Warsangeli
Garaadhidhiin, u dhiib, u dhiib garaadhidhiin.
Horta imaada riyaal, horta imaqal.
Dabajiirtii baa tagtay reer walba dabajiirtoodii ka sax.
Anytime inaad sug, inaad ergacli, inaad horta Warsangeli meel ay isku raacaan oo ay cid doortaan ma jirin, weligoodna ma aysan dhicin. Marka Garow wax lagu dooran jiray, ma inagaa dooran jiray? Hadhow wixii laynoo soo qaadayn ku dhaqmi jirnay. Guddoomiyaha laynoo doortana suu soo socday isagoo waxba wadin buu dhulkan iman jiray, isku sawiri jiray. Inaad khayaaliga iska daaya. Shuruudna weligeed baa inagu shuruud cidna lama gelin, cidna ma dhihi jirin. Choice ba ma inagaa lahayn? Kii la rabo waan la keeni jiray, kii aan la rabina waa la eryi jiray. Marka yaynan iska dhigin dad maanta wax diidan. Abwaanku isagaa halkaa yimi, isagaa odayaal watay, isagaa halkaas soo istaagay. Markuu halkaa yimina odayaashii diidanaa, hadday runta isku sheegayna, ilaa telefoonaan ku wada hadalaaye, WhatsApp group baa lagu wada jiraa. Odayaashii shalay ka daba hadlayey markuu meeshii yimi xildhibaanada xulayey, iyagaa saxiixiye soo dirayey oo lahaa ninkaa noo geeya iyo ninkaa noo geeya iyo qofkaa noo doora. Marka inaad eryaysan wejiyo kala duwan bay dadku isku isticmaalaya. Abwaanka maanta hadduu madaxweyne ku-xigeen noqdo, dee dowladnimadu sida ay dadkeeda dowladnimada u gaadhsiinaysa iyadaa taqaanaa. Adna lagaalama shacab baa tahay.
Garaadadina adaa ku watay, adaa ku watay inaad dadku waxay abwaankay soo raaceen, may abwaankay soo raaceen dadku.
Ukaadi, ukaadi. Inaad Aan dhamay, ukaadi inaad ergacaliso artaadaa kule.
Intaa u sheeg, intaa u sheeg, may adaa ku haystay hadalkaa.
Haa, inaad dowladnimadu qof dowladnimada iyadaa laga rabaa inay daadejiso. Hadduu madaxweyne noqdo Jamaal iyo hadduu abwaanku yimaado, inaad Jamaal oo shalay wasiirka qorshaynta ah oo dowladda federaalka oo aynu inagu dirsannay baa markuu yimaado waddankeena xabad lala dhacayo, markuu Garowe kasoo degay oo xildhibaannimadiisi loo diidayay. Haddaad awood leedihiin oo cid wax siin karta, cidna wax u diidi kartaan, shalay baynu xildhibaannimadiisa siin lahayn.
Ayaga unbaa u diiday garaadiidino, ayagaa isu diidayay.
Maantana waxaan Maantana hadduu madaxweyne noqdo, waxaan aaminsanahay inaydan dowladna dhisayne ee dowlad walba iyadu qorshaha ay la timaado iyo siday dadka ay u soo jiidato iyadaa laga rabaa, innaga layna kama rabo. Hadduu abwaanku madaxweyne ku-xigeen noqdo iyo hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu Jamaal madaxweyne noqdo, innagu wax aynu kala dooranayno male. Ee hadba nin walba xadhkaha uu xidho iyo taatikada uu sameeyo isu dadka usoo jiito buu dowladnimada ku gaadhsiin karaa. Marka taasaan aaminsanahay.
Teeda kale garaadiidhino, waxaa lagu leeyahay Warsangeli ku qanci. Ceerigaa Warsangeli aniga wax aniga aan ahay oo aniga aan ku qancay, haddaan wax yar ka heliya, haddaan wax weyn ka helaba oo qadiyadeedu dhab iga tahay, anigu qof Warsangeli ah kuma qancinayo. Qof Warsangeli ah wallaahi baana ku qancinayn. Dowladdaana waxaan kula talin lahaa nimanka jooga, hadday niman adag yihiin, dadkan weligood waa qaylinayeen baa layidhi cimrigood intay jireene, dadkan awood ha ku muquuniyeen, mal alla meeshay rabaan hadda awooddooda ha ku tageen, dowladdana ha socodsiiyeen.
Ama lacag baa qancisa, ama lacag baa qancisa, ama xil caadiya baa qanciya, kow dheh.
Madaxweyne ku qanco, may ku soo raacaan oo ku yimaadaan.
Meega soo dhaafiyo.
Lacagna ma haysaan, lacagna ma haysaan, xilna ma haysaan.
Aniga Ceerigaabaa laga bilaabayaa baa layidhi dagaalka.
Buuqa joojiye.
Abwaanka waxaan leeyahay maasha Allah.
Ani temo inaad waa idinka tegaya 2 daqiiqo aniga.